Hay-adaha u xil saaran dhammaystirka dastuurka dalka ayaa kulan la qaatay dadka baahiyaha gaarka qaba, kalana tartay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad ee dastuurka. Afar doomood oo ay la socdaan qaar ka mid ah ciidamada geesiyaasha ee qaranka qaybtooda Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada qalabka sida ee ku sugan Raskabooni. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan xiriirka warbaahinta iyo maareynta shirarka u furay howlwadeennada xiriirka warbaahinta ee hay-adaha dowladda. Ruushka ayaa duqeymo horleh ee ka fuliyay Suuriya, iyadoo jabhadaha ay koonfurtana kusoo riixayaan Xalab. Warkii oo fidsan. Hay-adaha u xil saaran dhammaystirka dastuurka ayaa dadka baahiyaha gaarka ah kala tashaday dhammaystirka dastuurka ee cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Kulankan oo ay si wada jira u soo agaasimeen hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka dalka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, ayaa dadka naafada ah loogu soo bandhigay soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka iyo 33 su'aalood oo laga soo gudbiyey cutubyadaasi. Ugu horreyntii waxaa guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, uu soo dhoweeyey ururada kala duwan ee ka kala socda dadka naafada ah ee kasoo qayb galay munaasabaddan, waxaana uu sheegay inuu muhiim u yahay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Idinkaa waxaa laga rabaa inaad hadda gabdhihii way soo dhacsadeen in xeerkii 30% ay kusii qortaan. Marka inta percentageka uu noqonayo, idinkaa waxaa laga rabaa inaad sii cadaysataan oo tirahdaan xeerarka iyo kaameenka laga sameeyo, laakiin mabaadi'dii dastuurka ayadoo ku jirtaa runtii si fiican oo qurux badan oo matalaada bay ku jirtaa. Waxaa u baahan tahay xuquuqdana waa sidoo kale, xuquuqda almost meel kasta oo mataqaanaa career gaara u baahan way ku dhex jirtaa.
Sidoo kale Senator Cabdi Xuseen Awke oo ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda wax ka beddelka cutubyadaasi.
Waxaan rabaa markaa inaan dhammaantiin idinka mahad celiyo aragtiyada aa gudbiseen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabaa in si gaara, si dhow laydinkula shaqeeyo oo mar walba oo fursad dastuurka aa uga aragti dhiibanaysaan aan laydinka tegine aa sidaa uga qayb qaadataan. Waxaan ka mahadnaqaynaa sida baaxadda leh aa maanta isu soo abaabusheen oo uga qayb qaadateen. Marka laga yimaado aragtiyaha waraaqaha ku qorteen oo 33-kaa su-aalood sidaa uga reflect garayseen, waxaa iyana kabradda lagu duubay oo cod xafidaha yar ee qof walba loo dhiibayey lagu xafiday aragtiyadii aad dhiibateen.
Inta lagu jiray kulankii maanta ayaa isna waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururada naafada ah ee ka soo qayb galay kulankaasi.
Marka laga hadlayo dastuur, in dadka loo soo bandhigo ay ka doodaan waa xuquuq dastuuri ah waaye. Qof kasta oo Soomaali ah, ama naafahaada ama naafa yuusan ahaanine, xuquuqdaa wuu leeyahay inuu tala ku yeesho oo uu soo jeediyo ra'yigiisa. Marka waan uga mahad celinaynaa guddiga iyo Senator Cawke inay soo qaban qaabiyeen oo dadka naafadana ay fursaddaas siiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa shirka si rasmi ah u furay kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan, oo ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Waxaan rabaa keliya inaan idinla yara socodsiiyo in barnaamijkan hadda in muddo uu socday, ilaa afar state baa lagu soo qabtay.
Oo statekii ugu yar laba meelood ama saddex meelood lagu sameeyey. Hadda tii u dambeysay waxaa la aaday Sool, waxaa ka horreysay Koonfur Galbeed, waxaa ka horreysay muxuu ahay tooy Galmudug iyo Hirshabelle. Marka dhammaan meesha ugu yarna laba meelood baa la tegey, meelaha qaarkoodna saddex meelood baa la tegey. Waa fursad aada u muhiima.
Wasaaradda Cadaaladda iyo guddiyada u xil saaran dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ayaa shirar kala duwan hore ugu soo qabtay gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aragtiyada bulshada kala duwan u bandhigay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Afar doonyood oo ay saarnaayeen geesiyaasha ciidamada qaranka qaybtooda Jubbaland ayaa waxay ku biireen ciidamada qalabka sida ee ku sugan Raaskambooni. Ciidamadaasi qaabkii loo soo dhaweeyey iyo soo dhoweynta kadib ayay waxay ka waramayaan dareenkooda.
Ciidanka fiili qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Iyo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waa salaameynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahadcelinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiray ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto.
1, 2, 3.
Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiina waa kana, waa diyaarsan yahay. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xakumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingoo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Madhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helayni. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa aqoon isweydaarsi ku saabsan xiriirka warbaahinta iyo maareynta shirarka u furay howlwadeenada xiriirka warbaahinada ee hay-adaha dowladda. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Aqoon iswadaarsigan oo ku saabsan xiriirka iyo maareynta shirarka dowladda ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aqoon iswadaarsigan ayaa waxaa ka qaybgalay ku dhowaad 42 qofood, waxauna uu socon doonaa muddo 3 maalin, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Mudane wasiir, sida hortaada ka muuqata, waxaa halkan jooga maanta Oo workshopkan ama tababarkan u diyaara 37 sarkaal oo ka socda warbaahinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, taasoo aan ku casuunay sidii loo kor loogu qaadi lahaa xiriirka warbaahinta iyo maareynta shirarka dowladda iyo sidii fariimaha dowladda loo midayn lahaa, inay ku qaataan muddo 3 maalmood ah, iyadoo ay diyaar u yihiin macallimiin takhasusaad kala duwan u leh, Ambassador Yuusuf Garaad iyo macallimiin kaloo iyaguna muhiima. Tababarkan, wasiir, waxaa aada uga soo shaqeeyey waaxda tababarada iyo shaqaalaha, waaxda qorsheynta iyo waaxda istaraatiijiyadda warbaahinta ee wasaaradda.
Ugu dambeyn, tababarkan ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, isagoona sheegay in aqoon iswadaarsigan uu yahay mid sare loogu qaadayo tayada suxufiyiinta.
Waxa ugu weyn aad fariinta u gudbinaysaan waxay tahay public engagement in la sameeyo, sababtoo ah dowladda waxay u adeegtaa waa shacabka. Adeegyada la sameynaya waa adeegya shacabka loogu talagalay in la gaarsiiyo. Marka sidee marka bulshada ay qayb uga noqdaan waxa dowladda ay qabanayso? Idinka ayaa ah bridgekii amaba buundadii gudbinaysa fariimaha dowladda ama howlgallada dowladda ay qabato ama shaqo walba ay dowladda qabanayso. Idinka ayaa inaad noqotaan dadka gudbinaya, isla markaana shacabka ama dadka fariinta loo gudbinaya ay fursad u helaan in ay markaasi ka falceliyaan ama ay jawaabo ka bixiyaan hawsha siday u socoto. Marka waxaa markaas meesha idin saaran waajibaad ah in fariinta aad gudbinaysaan marka la diyaarinayo si xirfadaysan oo farsamadeed aad u sarayso ay ka muuqato. Maadaama xirfaddii aad leedihiin, waxaa laydinkaga baahan yahay dadaal, isxilqaan iyo xilkasnimo oo ah in fariintaas ay noqoto fariin positive ah oo dadka wax ka bedeli karta, shacabkana u arkaan in adeegyada loo qabanayo ay yihiin adeegyo saxa. Waxaa meesha ku jirta oo kale waxaa la yidhahda transparency oo ah daahfurnaan. Adeegyada shaqa bulshada loo qabanayo waa adeegyo loogu talagalay inay noqdaan kuwo si daahfuran dadku ay uga warhayaan. Mar labaad haddana waajibaadkaas wuxuu idin saaran yahay idinkii oo ah dadkii qaabilsanaa dhinaca warbaahinta hay-adahaas. Muhiimadda marka waxay tahay in la fahmo in aysan hay-aduhu kala baxsanayn oo hay-ad walba ay u adeegayso shacabka, ay u adeegayso dowladnimada Soomaaliya, meeshaasna ay ka jirto in la helo fariin midaysan oo markaasi wada shaqayntiinu ay noqoto mid gaarsiisan. Haddii fariinta aad gudbinaysaan ay wasaarad kale ku xiran tahay, waad xiriiri kartaan, wada shaqayntiina qayb ka noqonaysaa, fariinta dowladda in ay hufnaan yeelato ayay markaasi qayb ka qaadanaysaa. Intaasaa ugu muhiimsan horta, waxa ugu muhiimsan ee tababarkan laga rabo inaad markaasi aad meesha ku muujisaan.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wafdi ay hogaaminaysay wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ay hogaaminaysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Fardowse Cusmaan Cigaal, oo magaalada Dhuusamareeb soo gaaray ayaa kormeer ku sameeyey howsha dhismaha ee ka socota garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cali Daahir Ciid, oo wafdigan ku sugayay garoonka diyaaradaha ayaa ka qayb ahaa kormeerkan, iyagoo soo maray qaybaha uu dhismuhu ka socdo iyo warshadda jaayga iyo laamiga. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka iyo wafdiga ay hogaaminayso oo uu qayb ka ahaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, ayaa qiray horumarada ka socda Galmudug iyo dhismaha garoonkan Dhuusamareeb sida habsamida leh ee uu socdo. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, ayaa sheegay in tillaabo lagu farxa ay tahay hawsha muuqata ee garoonkan ka socota.
Runtii Galmudug waxay mudan tahay kudayasho, tallaabo fiican oo hore loo qaado oo kudayasho mudan ayay qaadeen. Garoon in la dhisaa waxay ka dhib badan tahay, ka qiimo badan tahay magaalo in la dhiso. Marka garoon caalamiya oo heerkii caalamigaa waafaqsan, diyuuradaha adduunka oo dhan loogu talagalay inay degtaan, in la dhisaa wax sahlan maaha. Marka Galmudug waxaan rajaynaynaa inay tusaale u noqoto inta dhiman ee Soomaalida soo kacaysa, inay tusaale u noqoto, haddana tusaale u tahay. Dhuusamareeb meesha ay ku taallo waa meesha waddooyinka hawada ee ugu mashquulsan waddanka Soomaaliya, oo haddadan aan joogno haddii aan haysan lahayn aaladda lagu arkayo diyuuradaha, lix toddoba diyuuradoodaa waddadaas hayn lahayd. Diyuuradahaasoo dhani maaragtay waxay garoonkan wuxuu noqonayaa garoon ay isku hadlayaan.
Waddan diyuuradihiisu inay ku soo bataan waxay ku xiran tahay mar kasta oo diyuuraddayda cilladu ku timaado, ma heli karaa meel dhulka ah oo aan degto oo laygu.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fardowse Cusmaan Cigaal, ayaa ballan qaaday inay qayb weyn ka qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya dhammaystirta shaqada Ugaas Nuur Airport.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Galmudug waa dhaqaaqday oo maaragtay horumar la taaban karo muuqda ayay ku tillaabsatay. Waxaan ka mahad celinayaa aeroboorkan isku tashiga ku dhismaya oo dowladda Galmudug iyo shacabkeedu ay iska taageereen. Annagu insha Allah dowlad ahaan wixii talo iyo tusaalayn iyo uqareemid iyo wixii kale oo gacan oon ka geysan karno diyaar baan la nahay. Horeyna runtii waa ugu qareemaynay oo meelo badan ayaan codsiyo u dirnay in aeroboorkan dhismihiisa laga qayb qaato. Haddana sidii baan u taagannahay, madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo ilaa dhammaadkana waa inila shaqaynaynaa aeroboorkan inuu dhismihiisu hirgalo. Waxaan rajaynayaa sanadku hadduu dhammaado qaybta koowaad dhismaheeda daahfurkiisa inaynu kala soo qayb galno haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay ka go'an tahay dardargelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha, haba ugu horeeya garoonka caasimadda.
Sharaf bay noo tahay, wasiir, inaan maanta halkan kugu soo dhoweyno eeraboorka caalamiga ee Dhuusamareeb, mashruuc aad u ballaaran oo si isku tashiya u socda oo dowladda Galmudug iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan shacabka caasimadda, ay iska kaashanayaan ayaa halkan ka socda. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, dhammaadka bishan December in qaybtiisii koowaad ay dhammaanayso, laamigii uu dhammaanayo. Qaybta labaadna insha Allah way ku xigtaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa eeraboor caalamiya, terminal ballaaran oo mataqaanaa wax walba u dhammaystiran yihiin leh, runway diyaaradaha kala duwan ay ku degi karaan, baarkimadiisa leh, eeraboor wax walba u dhammaystiran yihiin. Arrinta guusha ah waxaa weeye eeraboorkan laga bilaabo maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta inuu ku socdo dhaqaale reer Galmudug oo isku tashi ah. Waxaanu rabnaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inaan dhammaystirno oo saas ku dhammaystirno, gabagabowna noo yahay. Waa ka mahad celinaynaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda federaalka, gaar ahaan wasiir waa oo kugu hambalyanaynaa shaqada fiican aad waddanka ka qabatay inta aad wasiirka ahayd.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xuska maalinta caalamiga ee ka wacyigelinta cudurka HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Xuska maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta cudurka HIV AIDS oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga kahortaga AIDS-ka qaranka, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay "Raac tubta toosan". Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha guddiga kahortaga AIDS-ka qaranka, ayaa marka hore ka warbixiyey.
Waxaan maraynaa ku dhawaad 20 sano oon hawshaan wadno. Maaragtii waxaan samaynay dalladda dadka xanuunka la nool ayaan samaynay, oo dalladaas hadda aan magaceeda idiin sheegayo, oo markii horena ku shaqaynaysay South Central Belief Network. Magacii waa laga bedeli, waxaa loo bedeli Wehel Network, magacaana maaragti loo bedeli. Marka macnaha dalladda waxay ka kooban tahay ilaa 2000 qof ku dhowaad oo haween iyo caruur ah, oo macnaa inta ismuujis waaye oo dalladda ku xiran. Waxaa ka badan inta aan dalladda ku xirneen oo xagga stigma darteeda faquuqa ka cararaya oo isqarinaya. Daawooyinkan xitaa si qarsoodi ah ayaa loogu geeyaa. Waxaa u geeyaan mudane Maxamed Siciid oo kale oo dalladda u qaabishan hawshaas. Problemka oo 20-kan sano shaqada aan wadnay, barrierka ugu weyn oo caqabad nagu noqday waxa waaye takoorka waaye. Takoorkana anaga kaligeena maahan, caalamka oo dhan uu ka jiraa. Maaragtay dhibaatada oo xanuunka sidii looga hortegi lahay, waayo waxa waaye haddii qofka la takooro cuqdaa galayso, waa isqarina, maaragtay ma ismuujinayo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa si wadajir ah ugu baaqay bulshada kale in aan la faquuqin dadka la nool xanuunka.
Waxaan u qaybsanaa annaga bulshadoo dhan markii la fiiriyo laba qaybood: qayb xanuunkaan qabta iyo qayb aan qabin. Qaybta aan qabinna maxay isugu jiraan? Qolo aan xaalkoodaba ka warqabin oon isbaarin iyo qolo isbaarta laakiin aan xanuunka qabin. Labadaasuna maxay uga duwan yihiin dadka xanuunka ku dhacay? Waxay uga duwan yihiin mal waa ku dhici karaa iyagana.
Hadda waqti badan ayaa cudurka la ogyahay, la qabaa, wax badan waa la faa'iiday oo ah in dad badan ay ogyihiin inay dad qabaan, daawada in la heli karo, xarumo badan in la furay. Waxaasoo dhan waxay horumar u yihiin Inay dadka cudurka bartaan iskana daaweeyaan. Caqabadana mar walba waa jirayaan, caqabaduhu marba heeray soo marayeen. Hadda caqabadahana ugu daran oo ay laga cabanayo waxaa ugu horeeyo in qofkii qabi la caawiyo. Taas horta waxaan leeyahay dhanka caafimaadka inay dhammaan bahda caafimaadka inay gacnaha isqabsadaan ayna caawiyaan walaalahooda cudurka qabo.
Daawada markii la isticmaalay HIV-ga maanta 51% qof ayaa boqolkii ayaa la badbaadiyey. Macnaha number yar ayaa dhintay 2023 oo ah 630,000.
Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, saaxiibadaas walaalahaas waan garab taagannahay. Runtii xafiiskeenana maalin walba waa idin furan yahay, maaragtay, inaan idinku difaacno kuwa qaba iyo kuwa aan qabin sidii looga ilaalin lahayna diyaar u nahay. Runtii waxaad moodaa xanuunkan markii la bilaabayo Soomaaliya wacyigelintiisa meesha laga qaldo wacyigelinta inay tahay.
Ergey gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrimaha nafaqada iyo caafimaadka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareyso sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkan sida fudud bulshada ugu dhex faafaya.
Maanta waxaan la siiyey warbixin aniga oo agaasime Cabdiraxmaan in dad toddoba sideed qof gaaraya ay u dhinteen in la daryeeli waayo oo isbitaalka loo diido, serviceka loo diido oo la dhaho keliyahan lagama dhaqaayo, waa xanuunsantiin, HIV qabtiin. Runtii waa arrin oo maxaa la dhahay qalad ah. Ummaddan waxaan u sheegnaa qof walboo xanuunsan isbitaalka lagu diido noo soo sheeg, isbitaalkaas waa la xirayaa. Dhakhtar kuu diido noo soo sheeg, waa la kansalayaa. Dhakhtarkii kuu diido inuu kuu shaqeeyo wasaaradda caafimaadka u sheegaynaa, waxaa laga kansalaya shahaadada, mar damba ma shaqaynayo. Qofka cudurka qabo dadka kaloo la sameeya xuquuquu leeyahay, lama faquuqi karo, waxba looma diidi karo. Isbitaalka u shaqayn waayana waa la xiraya. Agaasimahana waa kana uuna maqlaya isagana. Dadka waxay leeyihiin sumcad Ilaaha karaameeyey, waa in loo shaqeeyaa. Dadka kale waa in service ka fiican la siiyaa.
Maxamed Cabdullaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Heshiis nabadeed ayaa laga gaaray fal ka dhacay deegaanka Laancadaad ee hoostagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdinuur Ciise Qalamad.
Gogosha nabadeed oo ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa looga arrinsanayay sidii xal looga gaari lahaa dhacdo maalmo kahor ka dhacday deegaanka Laancadaad oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gogoshan oo uu garwadeyn ka ahaa maamulka degmada Matabaan waxaa goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda, bulshada iyo maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Xasan Kaafi Shiro Colaad, waxa uuna labada dhinac ugu baaqay inay qaataan nabadda.
Marka kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo odayaasha dhaqanka labada dhinac oo arrinkaas si la yaqaan oo sharaf leh oo xushmad leh oo nabaddoonnimo leh waxbixin tahay hadday qaadasho tahay wax walba oo dhan oo meeshaas ka dhacay. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Madaxweyne, haddana yaa u dhexeeyo u kala qaadaa? Waxaa u kala qaadaa Cabdi Buuxsane, sargaalka qaybaha niso ka jooga oo qaybo badan oo ama degma ama yacni maamula ama saraakiiluhu la og yihiin.
Oday ayaa feermo laga qaado labada garaba. Qolo waxaa loo diray magtii $35,000 oo 60 habeen ah oo ka bilaabanaysa wakhtiga la saxiixay. Wakhtiga ay ku eg tahana waa un 60 habeen oo waad garanaysaan inaan dib.
Nimankaas walaalka ah Allah u soo sahlaan leenahay. Waxaa kaloonu ku daraynaa 60kaas cashe labada beeloodoo deriska kolba beeshan annagu odayaashan ka nahay haddii ay faldembiyeed sameeyaan dowladdan la dhan noqonaynaa, waa la soo qabqabanayna.
Qurigii laga furtay ninkaas waxaan qaadannay lacag ah $5,000. Waxaa loo dhiman 35 halaad, $35,000. Waxay muddo loo leedahay 2 bilood oo ay ka bilaabanay dacaawo. Waxaa dhammaanteeda la wareegay taliya Cabdibuuxsade.
Saraakiil ciidan oo gogoshan ka hadashay ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii jebisa qodobada.
Dhacdo ayaa ka dhacday 23-kii Nofembar 2024 deegaanka Laancadaad ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa marka kiiskii halkaas ka dhacay Waxaa dhex gala hay-adaha ammaanka, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hogaaminaya taliya ku-xigeenka gobolka Hiiraan, iyo inay xaaltamaan iyo arrimahooda ayaan halkaas u tagnay.
Sidaad maaragtahay dhibanuhuna uu maaragtahay garaabkii u qaatay, ninkii maaragtahay dhibka geystana uu maaragtahay samafalka u bixiyey, dukumentigii ugu dambeeyana waan u kala saxiixinay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan leenahay nabaddaanaas la nuuga leh, nabadda ha lagu waaro, nabadda ha laga shaqeeyo.
Nisana gacan ku-haynteeda ay leedahay abaanduulaha NISA. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo Matabaan iyo gobolka Hiiraan ee sida fiican uga qayb qaatay.
Gabagabada gogoshan ayaa lagu kala saxiixday in 2 bil kadib la isku soo laabto gogoshan, islamarkaana la kala qaato magta marxuun Xise Cabdi Roble oo ku geeriyooday deegaanka Lancadaad. Cabdinuur Ciise Qalamad, Matabaan.
Hay-adda maamada madaxweynaha Maama Zahra Foundation ayaa gargaar gaarsiisay qaar ka mid a xarumaha agoomada ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Hay-adda marwada madaxweynaha dalka Mama Zahra Foundation oo kaashanaysa dowladda Shiinaha ayaa maanta gargaar ka kooban agabka waxbarashada loogu talagalay iyo raashin gaarsiisay xarunta barbaarinta agoonta Muqdisho ee degmada Cabdicasiis iyo xarumaha agoonta Boondheer iyo Kaaraan. Ujeedka gargaarkan ayaa ahaa in la wanaajiyo xaaladda hooyooyinka iyo carruurta halista ku jira iyo bulshooyinka deegaanka, iyadoo wax laga qabanayo baahidooda iyo rabitaankooda. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, wakiilo ka socday hay'adda Mama Zahra Foundation iyo fanaanada qaranka ee Hibo Nuura. Maamulka iskuulka agoonta ee Muqdisho Cabdixamiid Daahir Xuseen ayaa ka mahad celiyay gargaarka ay hay'adda Mama Zahra Foundation soo gaarsiisay.
Waxaan rajaynayaa safiirka Shiinaha iyo maamada Maama Zahra inay naga caawiyaan howlahan hadduu Ilaahay idmo. Anigoo muxuu ahay ku hadlaya mar labaad ku hadlaya maamulka xarunta agoonta Muqdisho, waxaan mar labaad ka mahad celinayaa raashinka nooga keenay meesha noo yeelo, intaas ka mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta soo qayb gashana mar labaad salaamaya.
Fanaanada qaranka ee Hibo Nuura ayaa ku bogaadisay carruurta agoonta inay waxbarashadooda ku dadaalaan.
Saasaa laydinka rabaa mustaqbalka kuwii waddanka hanan lahaa inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ku hadashay afka hay'adda ayaa ka hadashay gargaarkan.
Maamada waxay garatay in badan in ay dadka caawiso, u naxariisato. Waa maamo dareentay inay maaragtay ilmahan laga soo xareeyo kuwa derbijiifyaday bilowday xarumahan inay caawisana waa wax weyn, aadaan ugu faraxsanahay. Marka Maama Zahra Foundation hadday garab siiyaan Maama Zahra, waxay qabanayso bulshaday ku soo celinaysaa. Marka Ramla iyo tiimka Maama Zahra waa idinkaga mahad celinayaa. Foundationkan wuxuu u taagan yahay caawinta caruuraha iyo hooyada danta yar, kuwa barakacayaasha ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa uga mahad celiyay hay'adda Mama Zahra Foundation siday markasta u garab taagan tahay carruurta agoonta ah.
Maama Zahra Foundation waxaa loo asaasay wax kale ma ahan inay daryeesho carruurta Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaha agoonta, kuwa darbijiifka, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan hoyga lahayn, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan lahayn aqoon, maxaa la yidhahdaa iskuul aysan aadin, dhammaan inay isku soo wada celiso dadkaas ay u kacdo. Waan kaga mahad celinaynaa hay'adda Maama Zahra Foundation. Waxaan hubnaa mar walbana markhaati aan ka nahay hay'adda Maama Zahra Foundation maalin walba inay la garab taagan tahay qof walba oo Soomaaliyeed dhibaataysan inay caawinto. Annagana garabkeeda ayaan taagannahay, waana kaga mahad celinaynaa.
Safiirka Shiinaha Soomaaliya u jooga ayaa xusay inuu xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ay markasta garab taagan yihiin Soomaaliya.
You have a very capable, considerate mayor and deputy mayor, and I hope that We will continue the collaboration with the municipal government of the city of Somalia. And besides that, I would like to thank, appreciate the
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ruushka ayaa duqeymo ka fuliyey dalka Suuriya, iyadoo jabhaduhuna dhanka koonfureed ay kasoo riixayaan magaalada Xalab. Ruushka ayaa qaaday shan weerar oo cirka ah oo xiriir ah oo lala beegsaday xerooyin qaxooti oo ku yaala xaafad ku taala Idlib, sida ay sheegtay kooxda xuquuqul insaanka ee Siiriya. Duqeymahan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof oo rayid ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay hay-addu. Marsii horreysayna ayaa hay-addani waxa ay sheegtay in Ruushka uu garaacay qaybo ka mid ah miyiga Idlib iyo Hama, halkaas oo kooxda hogaamiyaasha weerarka fallaagadaha ay dhowaan la wareegeen. Waxayna ku soo beegan tahay weerarkan iyadoo dowladda ay qaratay gumaad ballaaran. Idlib iyo Hama waxay ku yaaliin dhanka koonfureed ee Xalab. Xoogaga mucaaradka ayaa weli gacanta ku haya magaalada Idlib ee waqooyiga galbeed, inta badan gobolkaasi ku xeeran. Shalay Idlib ay iyo caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.